Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay cod ururin laga qaaday dadweynaha Somaliland, taasi oo la xidhiidha goonistaagga Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, axsaabta qaranka iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Annaga oo ah dadka hoos ku saxeexan, waxaanu halkan ku taageeraynaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa codsi. Ujeeddada codsigan markaa muxuu yahay? Ujeeddada codsigu waxa weeye inay dadku dareenkooda iyo shucuurtooda ay muujiyaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta axsaabta qaranka oo dul istaagay ahmiyadda ictiraafku u leeyahay Somaliland.
Scenario badan baa jira oo adduunka lagu akhriyey, laakiin aynu disproof garayn karno. Waxaa ka mid ah hadday Somaliland ictiraafo, carnage baa ka dhacaya, way isdiliyaan. Factorka u weynaa ee arrintaasi dhegta lagu dhigaya waxa weeye waa deegaanka imanka aanu doraata ka nimi, madaxweynuhu tegey ee deegaanka koonfurta Sool iyo bariga Sanaag oo la lahaa kuma qanacsana. Markaa taa maanta arrinteedii waxaad moodaa inay subxaana wa tacala Ilahay noo soo howlyareeye, dowladduna dadaal fiican ka yeeshay oo aynu doonaya inaynu reer Soomaaliya o dhan aynu isku cod noqono insha Allahu tacaala.
Waxaan runtii halkan iga muuqday guddigii ictiraaf raadinta oo hadda madaxweynuhu muddo dheer ka hor magacaabay, runtiina rag waaweyn oo miisaanay oo Cawil iyo Faysal iyo ay ka mid yihiin ay ku jiraan, laakiin nasiib darro waxaad moodaa inaanay weli u dhaqaaqeen hawshii qaranku lahaa ama aanay qarankaba soo gaadhsiin haddii ay xataa wax qabteen. Waxaanu ku gubaabin lahay inay caawiyaan oo hawshii loo xilsaaray ay dhaqaajiyaan, qorshihii Somaliland ay ku heli lahayd ictiraafna ay ka caawiyaan xukuumadda Somaliland.
Waxaan soo jeedinayaa madaxweyne inaanu tashanno, qorshe samaysanno, adiguna noo guddoomisid, tilmaantaada noogu dartid. Hawl baad u gashay halkaa maanta aanu joogno, waxbaad ka geysatay, hawl baad ka gashay, waadna dhiirigelisay. Aynu hujuum qaadno, hujuumkaynu ha noqdo mid qorshaysan oo la isku raacay, waa inuu noqdaa mid cilmiyeysan, waa inuu noqdaa mid waxna inoo inaga muuqdaan, waxna inoo qarsoon yihiin. Waa inaynu cadowgeyna u fududaynin siduu cadowgu inooga libiye gaari lahaa. Waxaan codsanaya oo shicib weynaha iyo Somaliland ka codsanaya, Soomaaliya way ka midaysan tahay la dagaalanka Somaliland, inaynu aqoonsiga Somalilandna sidaas oo kale aynu uga midowno.
Inaynu wax iib geyno oo ay dunidu inoo timaado, inoo baahato, unless ay noo baahdaan, markaasay siyaasadina dhex maraysa. Waynu haynaa wax badanaynu iibino, waxyaalo badanaynu iibinaynu haynaa.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku taxalluqda ahmiyadda uu ictiraafku u leeyahay Somaliland.
1991kii, kadib markii ay salaadiinta, garaadada iyo waxgaradka beelaha waqooyi shir isugu yimaadeen magaalada Burco, go'aan midaysan ay ka gaadheen in madax bannaanida ay dib ula soo noqdaan. 8, ma aha markii ugu horreysay ee dadka Somaliland dareenkooda iyo rabitaankooda muujiyaan. Shacbiga Somaliland waxay bishii May 2001dii kalsooni cod buuxda 97.7% ku taageereen aftidii loo qaaday dastuurka cusbaa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda gooni-sutaagga Somaliland. 9, Somaliland waxay waa dal buuxiyey Dhammaan shuruudihii looga baahnaa waddan madax bannaan. Arrimahaas waxay daliil cad u yihiin in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aanan ahayn wax ku dhisan riyo iyo dhalanteed, balse ay tahay mid ku tarjumaysa xaqiiqda dhabta ah iyo go'aanka shacbigu qaatay. Sidaa daraaddeed, waxaa mudan in la ixtiraamo xaqa aaya ka tashiga iyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay garwaaqsadaan xaqa sharci iyo ka bani aadamnimo ee shacbiga Somaliland u leeyihiin inay noqdaan qaran madax bannaan. Qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland waxay dan u tahay nabadgelyada, deganaanshaha, geedi socodka dimuqraadiyadda, ganacsiga iyo horumarka Geeska Afrika iyo kan caalamka intaba. Ugu dambeyn, waxaan shacbweynaha Somaliland ugu baaqayaa gudaha iyo dibadda meel kastoo ay joogaan inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qarannimadooda iyo qadiyadooda, inay rabitaankooda ku muujiyaan cod dheer iyo cudud midaysan.
Qaadir Maxamed Aw Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.